Shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Halleeyay bariga magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, hoggaan ku-xigeenkii caafimaadka ciidanka damdamiska Somaliland, Doctor Naasir Cumar Cabdi, iyo hoggaan ku-xigeenkii isgaadhsiinta ciidanka damdamiska Somaliland, Maxamed Cilmi Cali, sida uu warbaahinta dalka u caddeeyey taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Sawaaxili. Waxaa kale oo shilkaasi ku dhaawacmay saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka damdamiska Somaliland.
Qadar baa dhacay. Waxaa dhacday in shan ciidanka ka mida dabdemiska oo gaadhi wata oo Berbera ku socday in gaadhigu kula qallimay Halle agtiisa. Marka waxaa dhaawacmay saddex askari baa dhaawacmay, laba sarkaalna way dhinteen, oo sarkaal la yidhaahdo Maxamed Cilmi iyo sarkaal la yidhaahdo Doctor Naasir. Marka waxaan ka tacsiyadeynayaa ciidanka dabdemiska qaranka, ehelkoodii, intii muslimiina Soomaalida ma ka tacsiyadeynaya. Qadarkaasaa dhacay. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa if iyo aakhiraba inuu jannadiisa geliyo. Tacsina waxaan u diraynaa khaas ahaan waalidkoodii iyo ehelkoodii iyo ciidanka dabdemiska oo dhan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhinaca kalena, maayarka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, oo warbaahinta kula hadlayay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa eheladii, qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen labadan sarkaal Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye ka tacsiyadeeyey, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay uga rajeeyey in uu caafimaad siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta shir ka dhacay duleedka Halaya waxaa ku geeriyooday laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka debdemiska oo kale ah Dhakhtar Naasir Cumar Cabdi oo ah hoggaan ku-xigeenkii caafimaadka iyo Maxamed Cilmi Cali oo ah hoggaan ku-xigeenkii isgaarsiinta. Waxaana dhaawac ah Cabdifataax Maxamed Xaashi, hoggaankii howlgelinta, Guuleed Maxamed Cali, taliyihii Gabiley, iyo Guuleed Maxamed Abshir oo xubin ka mida debdemiska, iyo xubin dadweynaha oo la socotay oo ah Cumar Maxamed Sugaal. Waxaanu Ilaahay naxariistii janno uga baryaynaa labadaa sarkaal ee ku geeriyooday. Waxaanu leenahay ehladii Ilaahay samrihi iman ha ka siiyo, ciidanka debdemiska iyo dhammaan shacbiga Somalilandba iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xubnaha kalena Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad uu siiyo, xubnaha dhintayna samrihi imaan Ilahay naga siiyo.
Mid ka mid ah howlwadeenada caafimaadka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qeybta gargaarka degdega, ayaa ka hadlay xaaladda dhaawaca xubnahaasi shilkaasi uu ku dhacay iyo tirada guud ee halkaasi la keenay. Saraakiishan geeriyooday iyo kuwan ku dhaawacmay shilkaasi ayaa shilkana ka hor waxay u sii jeedeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.